Way isla hadleen, ayada khadka la soo geliyey. Waxay dhahday micnaha haddana aniga furitaan aan ka rabaa qofkan walaalkeyga waaye inta waaye. Marka waxaas yati waxa waaye waxay dadka iskaga ayada la iskaga maaweelisatay waa maahine. Sheekh Aadanana runtaa u sheegay, Sheekh Aadanaba goobjoog ahaaba. Marka sida ila tahayna waxaan umalaynayaaba inayba caaba ay kasoo qayb gali doonin, lianna waxaan hadal aan ku maqlayay yani meesha city haba tegin, meesha city beeni beeni wax jira maba ahaba. Marka Salemaan iyo Saliimayin noo soo qabo hal mar.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Haddii isfasakhi karta shaqaadana ka ogaahaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaasiin waa runtiis. Anaa waxaan isku soo xiray WhatsApp group aan u sameeyey Yaasiin. Markii hore markuu ila hadlay wuxuu yidhi gabadhii nambarkayga xataa way block garaysay, maalimahan oo dhan islama hadlin. Marka xaaladda inaan gashaan rabaa, marka hadduu Alla idmo waayahaan iri. Kadib waxaan isku xiray markii aan la hadlay marka hore Luul oo gabadha xaaskiisa ah iyo walaalkeed, nin weyn oo reer Sacuudi ahaan jiray oo da ahaan ilaa iyo 60 jir ku dhow suu ii sheegay, oo awalna gabadha bixiyey oo ku meheriyey ninkii gabadha laga doonay oo siiyey oo walaalkeed ah gabadha aan la hadlay. Arrintii waxay isugu soo biyo shurutay inaan warka sii dheereeya ma raba, inaan soo gaabiyaan rabaa. Ninkaas inuu yidhi gabadha walaashay ah wiilkan walaalkay ah ma rabay tiri, qofkiina lama qasbi karo. Wanaaggii aan shalay u siiyey weli waan u hayaa. Yaasiin waa nin wanaagsan, wax xumaana uu sameeyey oo saasa ma jirto. Laakiin wuxuu walaalkeed codsaday asagana in arrintan maslaxad waa dhaaftuu yidhi, waxaa weeyaan keliya in ma aragtay wax yar isuga tagsigaan fulaya gaarigiisa waa in walaalka Yaasiina waa usoo duceynayaa inuu ma aragtay Hal daqiiq sii, hal daqiiq.
Laaluulaye. Ballan lahaayeen oo lahaayeen caawa hawshii. Aan soo gabagabayno marka culimmadii
Ha, asalaamu calaykum. Jabal Nuur, Jabal Nuur.
Wardaaro, muudgal, muudgal.
Sidii hore ilmahayga aa baajiyey, sidaan aan wax ma ogeyn, xaafadana ma joogay.
Haye.
Arrintaana familka Soomaaliya la wareegeen, familkeyga aa dhameynaya insha Allah, waaba soo dhamaatayba, waaba kala dhamaanayba.
Miska fasaqde?
Ha ha ha, waa walaalkay u wareejiyay. Aniga shalay maxkamad laygama guursan, banaan laygama guursan, warka waa dhamaaday. Daahir, waa mahadsan tahay.
Marka ninka hadda waa jacdaa iska fasaqdaba.
Walaahi Daahir, waa kuu sheegay arrinta, ehelkii layga guursaday ayaan u wareejiyey oo ehelkeyga ah, ayagaa gacmaha ku hayaan, waa kala dhamaanay. An horta dhankeyga waa ehelkeyga ah, wax ma aqaano, ma aqaano. Ay caawana ma faadi ma maba joogibo.
Waayahay, waa maqlaysaa, waa laska fasaqay ninkii la yidhaahdo Yaasiin. Sheekh Aadan, haye, gabadha waa iska fasaqay tir, waalidkay waxay ku wareejiyey waalahay.
Ha, okay, gabadha hadday iska fasaqday Shareeca Islaam waxaa weeyaan horta gabadha shuruudaha jira fasaqa ah.
Shareecada Islaamka waxay ka qabtaan ognaa.
Hadduu ninka biilan waayo ilaa iyo muddo dhowr bilood ah, uu u imaan waayo, gabadha waa iska fasaqi kartaa xagga almaaliya iyo haddaysan ku haysan ninnimadii, aysan isku waddan joogin, maadaama wiilkan uu joogo Jidda, gabadhana ay Yurub joogto, ee hadda isku imaan karin. Maadaama ayadana ay sheegatay xaalad amnigeedana khatar inuu yahay, se ii sheegtay, waxay tiri nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya, waa se i tiri, aniga ma arag nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya oo dhiig intaas ka keenay. Kiliibna waa liisoo dir, dhowr kiliibyo oo walaalkay dhiig jirkiis ka daayo. Maadaama uu saas yahay, aniga shakhsiyan nafsadeydana waa uga baqay iyo amnigeyga. Midda kalena qof waxaan ahay tiri, aniga hooyo keliya mahay tiri, ilmaheeda ilmo sii dhala, waa ayeeyo gabadha. Gabadha waa ayeeyo Luul, walaalkii xaaskiisa waa ayeeyo, ilmahee dhasha ilmo sii dhalay. Marka qofka saasa da'diisa ah oo mas-uul ah, asagoo maankiisa qaba ku yidhi ninkan walaal aniga ma rabo, ninkii igu meheriyo walaalkeena waa kana qadkuu ku jiraa, la hadal. Walaalkeed aan la hadlay, xataa walaalkeed aan xaqiijiyey, Yaasiin aan soo geliyey qadka, aan waxaan ku idhi ninkan ma ninka kugu meheriyey gabadha oo walaalkeeda ka doonta? Haa buu yidhi. Asagii waan waraystay, Yaasiinoo qad ku jira, walaalo arrintan xal kale aan samayn karna ma jiraa oo aan reerkan aan ku badbaadin karno? Xal kale walaal ma jiruu yidhi, si walba isku dayo yiri ma jiro. Kadib waxaan idhi hal maalin oo kale aan kusii siiyaa ir walaalo, maalin ka bacdi aan isku soo laabano.
Maalin labaadkii isku soo laabanay, wax xale ma jiraa walaal? Wax xale ma jiruu yidhi Sheekh Aadanow, arrintan farahay ka baxday, gabadhiina ninkii ma rabto. Maadaama ay saas tahay, meherkeedii nusuu ku lahaa, nuskii ay ku lahayd meherka xataa way u cafisay, waxba kama rabto. Walaalkeen gabadha ha furo. Walaalkeen Yaasiin marka arrintii u sheegay, asagana uu ku qanci waayey. Wuxuu yidhi aniga xaaskayga waan jeclahay, mana furaayo. Halkaasaa arrinta noogu dambaysa.
Waaya Yaasiin, gabadha waxay tiri ninkaan ma u baahni, waaba iska fasaqay. Maxaa samaynaynaa?
Okay, shareecada islaan oo micnaha oo 2 bilood ama teleefon aan iga qabanaynin oo block meel walba iga saartay, intee masaariif horta ugu diraya qofka markaa meel aan ku ogaayo teleefonkeeda aan heli karo, misle intee wax ku dhigaan dhihi karo, aan masaariif sii karaa, soo maa? Okay, mashruucan darad dhow loo ahaa. Okay, haddana mashruucan kale, haddana mashruuc oo naag kale xitaa waa lagu soo sharxay, yacni biayi oo itijaaha laga keenay, ma fahantay? Ee u suurtageli weyse. Programkana waa program ayaka isku soo xireen oo naagtaasi haddii diinta islaamka oo loo kacanay, naag isfasakhi karto, isfuri karto malyaani. Ninka haddoo dhintay iyo haddii la waayey haddoona dhaqan rabin, way isfasakhi kartaa naagta. Marka shiikhii oo fasakhay hama hanoo keento. Ani meeshan shalay markaan imaanay, ani cadaalada u imaaday inaan helo, waa fahamtaa maleyna, in xal laygu sameeyo oo yacni xaaskayga aan ka maarmayn laygu xaliyo. Haddii oo micnaha aad dhehaysin inigan maanta anaga ma xali karno, qoftii saas dhahda, haddaa hadalkeeda oo ii qabanaysiinne, kule iniga xaggiina xas jirtaa iyo madaxweynaha Hirshabelle.
Maya, maxkamaddu ma waafaqsana.
Kule Sheekh Aadamna asigana wuxuu ka qabo fikradda sidaas waa aqaana.
Maxkamaddu dhaqanka noocaasa ah ninka Dhegeyso, marka la iska fasaqayo waa in culummo maxkamadda ay ku qanacsan tahay ay timaado, si kale naagta kaga fasaqmi karto. Culummadu waa inay dhahaan markay isu kiin dhegeystaan labadii dhinac. Waxa culummadu maanta u ballameen waxay ahayd in la isu kiin dhegeysto ee kadibna go'aan laga qaato oo la dhaho culummadu ay dhahaan way fasaqantaa ama ma fasaqanto.
Okay, ma imaanayso, ma imaanayso. Waxaa la fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa maxkamadaas ma jirto, mana tegi kartid, Allah amara lagu siiyey, ma fahantay?
Laakiin naagta iyada go'aan inta meel istaagta ma dhigi karto ninkan waa iska fasaqay. Yah.
Koley dhowr codoodna waa kuusoo diray, dhowr video waa kuusoo diray, dhowr sawiraan waa kuusoo diray. Meesha inay nafsadayda aan yacni aniga qofkaan niiti kuma aamini kara inayna jirin oo reerka in layska burburinayo, adi aad dareemaysa, aad arkaysa, indhaha gacmaha kaa soo saara aniga, waa fahantay maleyna? Oo meeshan inta nafsadayda oola baqay oo filan iyo bogle ay tahay waxaas.
Okay. Ma qaataa oo xagga shareecada ku saabsan.
Ee Xasan Dayna waaye.
Ha,
Marka shareecada diinta islaamka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ha, ayaa si waa mahadsan tahay. May waan fahmnay, si fiican baan u fahnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrinka Daahirow, marka hore gabadhan sida hadda la xaqiijiyey ee uu Aadam sheegay waa gabadh weyn oo macooye ah weeye. Gabadha carmalkaana xaq waxay u leedahay ninka ay doonto inay guursato oo iyadoo ay ka raali noqoto sida diintu ay qabto ama madhabka shaaficiyada ee saxda ah. Maadaama ay garoob tahay waa sax. Taasi waa mid. Talabaad, gabadha haddii uu ninku ku dhaga adeego, ay tiraado kuma doonayo, kuma rabo, isku duruuf ma nihin, waddan kale aan joogaa, walaala warqadayda isii, haddii uu ku dhaga adeego oo warqadda siin waayo, maadaama waxa isku qabaan aanay keeni karaa calafka laba qof isu keeni karaa. Laakiin haddii duruufta ay adkaato oo labada qof kala fogaadaan, masaariif iyo masruuf iyo jamaac iyo raaxo midna aanu ku qabin, gabadhi aanay ku qabin, xaq waxay u leedahay gabadhaasi inay program ku wareejiso faamiligeeda. Faamiligeedu waxay tegayaan maxkamadda gobolka ugu dhow ee islaamiga bay tegayaan, waxay u qadimayaan faylkaasay u qadimayaan. Xaq waxay u leedahay inay u qaadaan fasakh, laakiin maxkamaddu waa inay wacdo ninka gabadha qaba, ay u qabato bil, ay tidhaahdo hebel hebel hebelow, gabadhaas oo aad qabtay oo xaaskaaga ahayd baa maxkamadda kaa keenta fayl, faylkaasina waa fasakh, gabadhaa miyaad furaysaa mise sida shareecadu qabtana kaa gudanaa? Marka Yaasiin, haddii aan lala soo xidhiidhin oo maxkamaddii fasakhu aan la soo xidhiidhin gabadhaas ma furna fasakhna.
Cid soo wacday ama cid ila soo xiriirtay ma jirto.
Muudgal, muudgal walaal, muudgal, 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 aan soo gabagabay.
Hadduu lacala taleefonka hadduu ku damiyo ama uu qaban waayana maxkamadda.
Muudgal.
Maya, maya, maya.
Gabadhaasi marka
Absolutely.
Yaasiinu Yaasiinu ha dhameeye muudgal.
Yaasiin, muudgala, muudgala, Allah idin barakeeyo, muudgala, aan soo dhigo.
Kuma darayaa maxkamadda haddii lacala uu qaban waayo teleefoonkana ama uu ku damiyo kale.
Haa, muudgala, muudgala. Marka haddii muudgala, haddii gabadhaas marka ay faamiliga u gudbiso, ay tirahdo ninkaas aabbo ama walaalle, maxkamadda tag, iga qaada warqadeeda, ii fasakh, maxkamaddu xaq waxay u leedahay qaadiga maxkamaddu inuu telefoonka qorto sawjka ama ninka oo ku yidhaahdo ninka noo sheeg, uu la xiriiro, kadib jaraa'idka lagu soo qoro. Hadduu telefoon qaban waayo, baafin 30 casha la baafinaya, jaraa'idka lagu soo qoraya waddanka localka. 30-ka casho hadduu ninkaas ku iman waayo ama telefoon uu qaban waayo, si automatically maxkamaddu gabadha waxay u siinaysaa warqadeeda. Laakiin ma jirto maxkamad inta la tago fasakha si saxa loo siinayo markiiba la siin, ma jirto. Waa in ninka la baafiyo, xogta la raadiyo, labada guruubba la isu eego, ninka la waraysto, saasay shareecadu sheegaysaa. Laakiin gabadh intay iska tagto maxkamad Ee warqad la siinaya ma jirto. Marka anu hadda waxaan ka fahmay gabadhaasi ma furna, fasakhna ma qaadan. Waa in Yaasiin lala soo hadlo oo la soo hadlo qaadiga meesha ay geysay, warqadda ay geysay oo la soo hadlo, isaga la baafiyo. Haddii uu ka jawaabi waayo, insha Allahu tacaala arrinkaasi wuxuu weeyaan waa maxkamadda go'aanka gaadhaysa. Waa mahadsantihin, mahadsantihin.
Waaya, saasan sabdigan dambe ugu dhignay. Waxa weeye Luul laba arrin unbay qiilu heli kartaa: inay maxkamad shareeca islaamkaa tagto oo maxkamaddu ninkan baafin ay geliso oo ay sheegto asbaabta ay rabto ninkan inay isaga fasaqdo. Saa ninkii waa kan u ooyayo soo taagan, ninkii waa rabaa hawle naagteyda biil dhiibaan dhahna, waa diyaar, waa dhiibaa. Sababta keeni karta marka in anaa waa i guursato waan iskaan fasaqa waa inaan ogaanaa. Meeshaan maxkamadda ayaa ka fiirsanaysay. Waxaan waa wax shareeca islaam weeye. Shareecatu islaamna ahlu duhriga iyo ahlu cilmiga iskale, iyagaana u yeernay oo aan rabnay inay kala saaraan labada qofood. Naag inta nin
Wallahi Dairo, sababaha inay iskee furtay ee rabtay xitaa aniga nasadiisa khalkhiil geliya xitaa ma ahe.
Dhegayso.
Waa kuusoo gudbi, waa aragtay cadeymo oo dhan.
Dhegayso. Ma jirta naag intay ninka guursato, dhaqankaasna TikTok ka bilaabmayno, naag intay nin guursato waa iska fasaqa dhihi karta ma jirto. Naagtu gabadhu waa inay raacdaa ashareecatu wa qaynuun. Shareecada waa inay raacdaa, adilooyinkeeda waa inay raacdaa, waa inay si diinta ay qabto ay ninka ku kala tagaan. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan maaha diinta. Waa iska furay hadal ma aha, waa iska fasaqa ninkii kuu ooyayo waa iska fasaqa, macquul ma aha. Luul waxay ku qasban tahay inay maxkamadda hor timaado.
Jimcihii kacbadaa jira Aniga jimcaha kacbadaan jire.
Luul waxay ku qasban tahay inay maxkamadda hor timaado. Sheekh Usuulina waa loo wacayaa inay culummada kala saartan weeye. Hadday intaas ahayn, Luul waa inay keentaa warqadda ay maxkamadda islaam ka wadato ay isaga fasaqday ninkaas ee u bannaysay iyo adilooyinka ay mataqaan loo daliishaday in layska fasaqi karo ninkaas, waa in la keena caddaymihiisa.
Inay u weydiiso ayaan jeclaan lahay.
Waaya reer Shabeelle, waaya afhayeenka, maxaa bisha bixin kartiin biilka gabadhan?
Waxaan bixinaynaa maalintii oo maxkamadda lagu ilaa iyo maanta annaga gabadha waan jecelnahay. Walaalkii xaaskiisa waaye. Wax alaala wixii xaq ah oo maxkamadda ay nagu xukunto waan qaadaynaa.
Waa mahadsanta sheekha. Haddii biilka oo nafaqaysan kara gabadha ay ogol yihiin in nafaqa siiyaan.
Niyo Daahirow, cidda wiilka cidda
Maadaama gabadhii ay maqan tahay oo aan afhayeenteedii ahay, ma hadli karaa muse qof afhayeenteedan soo saarnaa iyada?
Adiga maxkamadda u shaqeysaa, adiga maxkamadda u shaqeysaa, adiga
Ciddeeda unbaa hadli karta gabadha ciddeeda.
Daahir, hal mar hadle.
maxkamadda u shaqeysaa.
Daahir, hal mar Daahir.
Haye, qofaa soo saarayna.
Ugaaskii.
Maya.
Yaasiin, maxaa qaldan? Aabe hawshan kuu dhiibay.
WhatsAppka tag fiiri, WhatsAppka tag fiiri.
Aabe hawshan kuu dhiibay.
Muxuu ahaa sawirkaasi? Xasuusigeed wax badan soo dirteen.
Ah, waxyaaba badan.
Saleebaanow, faahfaahi.
Maka kaaga soo ducinaya xitaa waa ku jiraa.
May Saleebaanoo, faahfaahi oo adigu sheeg dadka ninku wuxuu yahay.
Niyow aniga ma jecli, waa gabadha dumaashadeeda waaye. Inaan afka la galo dhaqan ayaan leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay in gabadha anaga aan jecelnahay oo aflagaada nooga geystay oo nasabadaana wax laga sheegay. Ilaa iyo haddana gabadha waan u baahannahay. Wax alaala wixii biilkeedana waajibaadaynu ugu tahay waan bixinaynaa. Haddii gabadhii anagoo jecel
Saleebaano, maadaamaad abukaato tahay, afhayeen u tahay, maxkamadaad joogtaa, waxba laysu qari maayo. Haddii gabadhu naagta ninkeeda diida, nin kaley wadataa.
Aniga gabadhi fiiri, Ani gabadheeda dulmiga ku jiro dulmine ma qaadanay, meel walba aan isla istaageynaa, diinul kacb baan ku dhartay.
Yes, waa inaad caddaysaa.
Niyow aniga dumaashadii haddii hataa lacala aan arka iyadoo meel xun taagan, ma ihi ninkii wax ka sheegi lahay, dhaqankaasna ma lihi.
Oo heestan adiga ku qaadaysaa, Yaasiin?
Mana ku hadlaayo waxaasi.
Kaas xilligii jaceylkeena bilaagiisu ay dhammaadkiisa fiiri, video waxa kasii hore fiiri.
Haddii qof wanaagsan jiro waa adiga ku tiri, Yaasiinow.
Hadda laakiin qofkii uu adduunka ugu xumaaya noqday. Shit.